Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xidhin kemniga xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka gudoomiyaha xisbiga UCID oo ka jawaabay hadalla kasoo yeedhay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Qaar ka mid a ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la dalacsiiyey. Afhayeenka madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo oo ka warbixiyey safar madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ku tegey deegaano ka tirsan gobolada maamulka SSC Khaatumo. Iyo Xuutiyiinta dalka Yaman oo xidhiidh iskaashi la samaystay xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Qaar ka mid a ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la dalacsiiyey. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka qayb galay kulan loogu duceynayay islamarkaasna qur-aan loogu akhrinayay askar ka tirsanayd guutada 14-ka Oktoobar oo ku geeriyooday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa sheegay in dallacsiinta ciidanka inay u tahay niyad dhis iyo weliba inay helaan dhiiranaan, isagoona u mahadceliyey ciidamada u taagan difaaca dalka.
Waxaan rabaa dallacaadan ay dallacday guutada 14-ka Oktoobar, waxaa ka horreeya guutooyin kalea ka horreeye xafladahooda haddii sidan aan looga qaybgelin. Waxaa ku mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii gartay in ciidanku moralkiisa kor loo qaado, la dallacsiiyo, isagoo ka bilaabay dallacaadday ugu horreysay meesha la yidhaahdo Xaradheere, taasoo aan guuto keliya aan ahayn, isugu jirta dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Danab ay ku jirto, Gorgor ay ku jirto, ciidamada kale oo dhammaantood ay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, aad ayaad u mahadsan tahay in moralka ciidanka sidaas aad u dhisto. Sidoo kale qolyaha aan weli dallacaadu gaarin iyagana waa ku socotaa. Waxaan leeyahay guusha 14-ka Oktoobar waa ku mahadsan yihiin, laakiin guulaha ciidamadu badan waa wada gaareen, ciidamadu guulaha waa wada gaareen. Waxaan ugu hambalyaynaa meesha ay joogaan oo meel aad u adag ah oo ay ka adkaadeen, way ku mudan yihiin in la yidhaahdo waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa jira qolyo kale ama colal kale oo sidaasoo kale uga adkaaday degaanadii ay joogeen. Ciidamadu waa badan yihiin. Waxaan leeyahay marka dallacaadii ciidanka xoogga weli waxaa dhiman colal kale ayaa dhiman, iyaguna dallici doona. Waxaan leeyahay taasna insha Allah madaxweynuhu wuuna siin doonaa haddii Eebba idmo. Wasiirkii diinta iyo awqaafta ee dhisay habka qoridda iyo maamulka guutada 14-ka Oktoobar. Marka waxaan leeyahay mudane wasiir, waa mahadsan tahay. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina. Waan rajaynaynaa in sidaas oo kale qolyo badan oo kale oo sidoo kalea aad kala soo qaybgeli doontiin.
Sacal Saatika, SBC, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa kormeer ku tegey kawaanka gowraca xoolaha ee Maandeeqa magaalada Hargeysa, isagoona warbixin halkaa kaga dhageystay qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda iyo maamulka kawaankaasi. Wasiirka ayaa kormeerkiisan ugu kuurgelayay sida ay u socdaan xoolaha guud ee kawaanka lagu qalo iyo gaar ahaan xoolaha udxiyada ee muddooyinka u dambeeyey lagu qalayay kawaankani. Waxaana wasiirka halkaasi uu warbixin kaga dhageystay madaxa wacyigelinta wasaaradda diinta awqaafta Somaliland, Sheekh Nuur Maxamuud Jaamac.
Halkan aan joognaa waa kawaanka magaalada Hargeysa ee ay maamusho shirkadda Maandeeq oo guddoomiyaheeda halkan taaganyey. Runtii shaqaalaha wasaaradda ayaa ka howlgelayey. Waxaan kusoo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo runtii halkan wareegto uu soo saaray nuugu soo wakiishay in muxuu ahaa ilaalin iyo kormeer joogto ah wasaaraddu ku samayso, kaasoo maalmihii u dambeeyey baanu ka wadnay runtii, taasoo ay qayb ka ahayd in la ilaaliyo xoolaha udxiyada ah.
Ee walaalaha dadka muxsiniinta ay la soo baxeen, isla markaana lagu ilaaliyo inay yihiin xoolihii sharcigu tilmaamay, oo wasaaraddu ay ka jeegaraynaysay neefku inaanu ahayn, aanu lahayn ceebihii iyo muxuu ahaa cawarnaantii iyo neefkii dhutinayey iyo kii weyda liidatay ahaa iyo runtii kii jabnaa iyo kii dhegta go'naa iyo kii da'da loogu talagalay aan gaadhin intaba. Runtii wasiir, waxaanu halkan shaqo ka haynay muddo imika 3 maalmooda, oo runtii xoolaha halkan lagu qalayna maalintii koowaad lagu qalay 1661 adhiya iyo geela oo 72 ahaa iyo 800 iyo 318 neef oo lo ah. Waa maalintii koowaad. Maalintii labaada shalayna waxaa la qalay 1300 oo adhiya, 60 geela iyo 600 oo lo ah. Maantana waxaa qorshaysan 847 muxuu ahaa adhiya iyo kontomeeye geela iyo 251 lo, 451 lo ah. Tirada guud iyo totalkaasi wuxuu isku noqonayaa 3808 neef oo adhiyo saddexdaa maalmood runtii kawaanka lagu qalayo, iyo boqol iyo waxaan leeyahay 241 geela, 1369 lo ah. Runtii tirada cadadkaa leeg wasaaraddu waxay ku lahayd ilaalin iyo jeegarayn iyo inuu neefkaasi yahay mid gelaya udxiyada iyo mid aan gelaynin.
Geestiisa isna halkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadda gowraca ee Maandeeq, Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan.
Waxaan ummadda u sheegayaa, halkan u marinayaa fariin yar. Caqabadda koowaadana haysataa waxa weeye ummaddii Somaliland ee dadkii masaakiinta ahaa ee ku noolaa ayaa kawaanka yimaada. Hay-adaha halkan joogaana dadka ay wax siinayaan meelo gaara ayay ku ballansadaan, dabeetana bulshadii waxay ku soo jabaysaa kawaanka. Dhibaatada ugu faraha badane taallaa waxa weeyaan 6da subaxnimo intay dadku halkan yimaadaan bay ilaa iyo waxa weeyaan 10ka habeennimo halkaa waxa weeyaan tuban yihiin, halkaasoo runtii dhibaato badan ay ka qabsato. Annagana waxay u arkayaan inaanu xoolihii gacanta ku hayno oo aanu halkan hilibka ku qaybinayno. Annagu xooluhun baanu qallaa, laakiin dad baa wata xoolaha oo meela gaara ugu geeya dadka. Markaa dadka waxaan u farayaa, halkan uga faa'iidaysanaya maanta fursaddan, inaanay ku soo lugo'in kawaanka, waayo halkan dhiig iyo wuska unbaa lagaga tagaa ee wax hilibahoo lagu qaybiyaa ma jiro. Fariintaasi waxaan u gudbinayaa dadkayga shacabka aan jecelahay ee maalin walba dadka masaakiinta ku soo lugo'ayaan kawaanka. Fariintaasi waan gudbinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo wafdigiisa.
Gunaanadkii kormeerkana waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta waqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Saaka waxaynu ku sugannahay kawaanka weyn ee caasimadda Hargeysa oo subax walba lagu qalo xoolo aad iyo aad u tiro badan oo isugu jiro nimcooleyda Ilaahayna siiyey, geela iyo looda iyo adhiga. Waxaa jooga hay'ado badan oo samafal ah oo muxsiniin ah oo xoolo badan qalaya iyo xoolihii sida joogtadaa aynu u qali jirray. Sidaa daraaddeed ka wasaarad ahaan waxaanu go'aansannay si aynu u waafajinno shareecada Islaamka inaynu kor joogtayno, taasoo ay ka howlgelayaan howlwadeennada iminka warbixinta bixinayey oo tiim ah oo ku sugnaa dhammaanba maalmahan ay udxiyadu socoto, innagoo ku jirna maalmihii khayrka badnaa ee waxa weeyaan Ciidul Udxa, taasoo runtii ay suurto gashay in xoolo badan la qabto oo aan buuxinaynin shuruudihii loogu tala galay. Sidaa daraaddeed si aynu u waafajinno shuruudihii xoolaha laga rabay dhammaan ama shareecada Islaamka laga rabay, sidaasay wasaaraddu uga hawl gashay inay waxa weeyaan ku sugnaato kaamka inta xooluhu waxa weeyaan laga qalayo iyo shuruudaha ay leeyihiin. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya in xoolaha halkan la qalayaa ee loo geynaya dadka masaakiinta ahay ay noqon doonaan kuwo waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Guddoomiyaha iyo dhammaanba maamulka waxa weeye kawaankan oo ay hogaaminayso shirkadda Maandeeq oo muddo dheer hawshaas si waafiya wanaagsan u soo waday. Waxaa kaloo halkan jooga howlwadeenno caafimaad oo iyaguna caafimaadka jeegaraynaya. Sidaa daraaddeed dhammaanteedba waxaynu isu kaashanaynaa hay-adaha ay khusayso ee caafimaadka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda xanaanada xoolaha inay noqdaan xoolaheennu caafimaad ahaan iyo shuruuda ahaan kuwo waafaqsan sidii loogu talagalay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Afhayeenka madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo ayaa ka warbixiyey safar madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi uu ku tegay gobollo ka tirsan maamulkaasi.
Bismillaah. Maantay taariikhdu tahay 18-ka bisha Juun sannadda 2024, waxaan halkan idigula wadaagayaa war-saxaafadeed ku saabsan safarkii hogaamiye ku-xigeenka dowladda SSC, mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil, uu ku gaadhay qaybo ka mid ah gobollada maamulka SSC. Ugu horreyn, safarka Sahanka Guusha ee uu hogaaminayey hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo waxa uu qaatay 4 casho iyo 3 habeen oo shaqo qaran ah. Ujeedka safarka Sahanka Guusha wuxuu ahaa u kuurgelidda xaaladaha deegaanka, wacyigelinta maamul daadejinta iyo la shaqaynta maamulka tuulooyinka, mahadnaqa iyo dardargelinta arrimaha difaaca deegaanka. 11-kii Juun sannadda 2024 waxaa caasimadda maamulka SSC Khaatumo ka ambabaxay wafdi ballaaran oo hogaaminaya hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, ahna kusimaha hogaamiyaha. Safarka shaqo waxaa loo bixiyey Sahankii Guusha. Wafdida waxaa ka mid ahaa hogaamiye ku-xigeenka hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka. Wafdidu waxay safarkooda ku mareen deegaanada kale ah Burcadle, Caroole, Godaalo, Laasa Curdin, Sarmaanyo, Awrboogays, Fiqifuliye iyo Lafaweyne. Wafdigu intii ay safarka ku jireen waxay kulamo la qaateen maamulada degmooyinka iyo magaalooyinka ay mareen, madaxda heer gobol ee gobolka Sanaag, saraakiisha ciidanka iyo bulshada rayidka. Wafdidu waxaa kale oo ay kormeer iyo indho-indheyn ku tageen xarumaha caafimaadka, waxbarashada, maamulka iyo saldhigyada booliska. Wafdidu waxaa kale oo ay ururiyeen aragtida bulshada ee dowlad dhiska iyo siyaasadda maamul daadejinta deegaanka oo aad loogu bogaadiyey hogaamiye ku-xigeenka sida ku dhaca leh ee uu magacaabay madaxda heer gobol ee gobolka Sanaag. Waxyaabihii u qabsoomay muddadii wafdigu ay ku jireen safarka: Number 1, dhagaxdhigga xarunta maamulka degmada Caroole iyo saldhigga booliiska degmada, iyadoo oo bulshada deegaanka lagu booriyey in ay dedejiyaan dhismaha xarumaha oo lagu dhisayo si iskaa wax u qabso ah. Number 2, howlgelinta maamulka degmada Godaalo iyo in ay keenaan dhulkii laga dhagax dhigi lahaa dhismaha xarunta degmada, saldhigga booliiska, hay'adaha kale ee maamulka, si loo helo xarumo dowlo oo dhammaystiran. Lambar 3, dhagaxdhigga kastanka furdadaha ee degmada Fiqifuliye. Lambar 4, hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in degmada Fiqifuliye noqoto caasimadda kumeel gaarka ah ee gobolka Sanaag, waxaana laga dhagax dhigay guriga uu ku shaqayn doono maamulka gobolka Sanaag. Lambar 5, wafdidu waxay bulshada deegaanka u abaabushay wacyigelina ka samaysay in barnaamij tashi deegaanka laga bilaabo, maamulada degmooyinkuna dedejiyaan si dadku u dhisto goobaha danta guud iyadoo aan cidna laga sugayn. Ugu dambayn, lambar 6, hogaamiye ku-xigeenku wuxuu kulan gaar ah la galay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca gobolka Sanaag, iyaga oo la wadaagay xoojinta nabadgelyada iyo difaaca iyo adkaynta difaaca. Sidoo kale, 25-kii May wuxuu hogaamiye ku-xigeenku iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayaa safar shaqo ku soo kala bixiyeen degmada Xudun ee gobolka Sool, iyadoo oo dadka deegaankaasi si weyn u soo dhoweeyeen hogaamiye ku-xigeenka. Intii uu safarka 25-ka uu ku tegey hogaamiye ku-xigeenku degmada Xudun, uu ku sugnaa degmadaas, wuxuu kala kulmay maamulka soo dhoweyn qaybaha kala duwan ee bulshada. Wuxuu kulamo gaargaara la yeeshay maamulka degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada, sida ururada haweenka, ururada dhalinyarada. Waxaa degmada Xudun intuu ku sugnaa hogaamiye ku-xigeenka uu dhagax dhigay cusbitalka degmada Xudun, uu noqon doona cusbital lagu dhiso isku tashi bulsho. Waxaa kale oo degmada Xudun ka qabsamay muddada Safarka uu ku joogay hogaamiye ku-xigeenku cashuurihii ama kastankii oo xadhigga ka jaray ee degmada Xudun lahayd, waxaana si toosa uga socota degmada Xudun cashuur.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhaliilo u jeediyey mas'uuliyiinta xukuumadda Somaliland ku metela gobolka Awdal iyo xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye. Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilo u jeediyey wasiirada iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee gobolka Awdal ku matela xukuumadda Somaliland, wuxuuna sheegay inay martiqaad hadhimo sharafeeda u fidiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Awdal, wuxuuna ugu baaqay shacabka gobolka Awdal in mas'uuliyiintan xukuumadda Somaliland ku matela ay ka warsadaan halkii ay ku dambeeyeen ballanqaadyadii xukuumaddu u qaaday shacabweynaha gobolka Awdal.
Waxaan doonaya kelmad yaro kooban ka idhaahdo niman wasiiraa oo magacoodii ka dhuuntay kalsooni darra ay qabaan awgood, oo maanta qado ugu sameeyey ku sameynayay gobolka Awdal, magaalada Boorama, oo ay ku sheegeen casuumad ay xukuumaddu martiqaad ay xukuumaddu marti qaaday shacabka gobolka Awdal. Horta marka hore waxaan leeyahay, marka la leeyahay xukuumadda ayaa marti qaaday shacabka, waa ku hadli kara un stateka, head of stateka, madaxweynaha Somaliland, markaasoo ummaddiisa ugu marti qaadaya, ama madaxtooyada ha ahaato ama meel kale haato, martiqaad ugu samaynayo. Niman wasiiraa oo og hadday iyagu yidhaahdaan annagoo wasiiradii waxaan casuunay madax dhaqmeedka ama bulshada noocaa noocaasa, oo kalsooni darre ay ka qabaan magacoodii sheegan kari waaye, baa waxay maanta ku soo dhuunteen inay martiqaad yidhahdaan gobolka Awdal waxaa idin martiqaaday xukuumaddii. Horta aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay, war magaciina ha ka dhuumanina, magaciina sheegto. Waxaad tahdaan ree Awdalow annaga idin casuunay. Waan ogahay inaanay cidi idiin imanaynin. Dadkii indheegaradka ahaa iyo aqoon-yahanka ahaa ee gobolka u fikiraya inaanay idiin imanaynin ayaan ogahay haddaad magaciina ku casuuntaan. Tan kale ay tirahdeen martiqaad xukuumadeedna, shacabku xalayba way idinla fahmeen. Ree Awdal ama ree Boorama xukuumadda maanta ugumay baahnayn inay qado ugu yeedho, laakiin waxay uga baahnaayeen 7dii sane joogeen inay qorshe u keenaan, qorshe ay gobolkana wax ugu taraan, dadkana ay ku hantaan inay keenaan bay ahayd. Qorshahaasoo kow ka ahaa oo ay 7da sannadoodba xukuumaddani been sheegaysa ama ay waxay ku hadlaysay ahayd wax fadhi kaga kaca. Tusaale ahaan, airport baan dhisanaa bay yidhaha, inta halkaas waa daba yacayn ilaa madaxweyne meesha tegeenoo ilaa hadda ciiddii iyo carituulkii baa dhex yaalla. Waxay idhaahdeen waxaan dhisaynaa dekadii lagu hayo, xataa odaygii weynaa soo lugooyeeno bishii xilliga ahaydna aynu garana maantana laa lacag baa la sidaayo, ilaa hadda xataa cid kaaga wareegtay waa la waayay. Waxaan la wada soconaa waddooyinkii kala duwanaa, ama bakaata ama ha haata taa weyne ee Jabuuti ka imanaysa, iyaduna sidiiba waxaa niman tahay. Ree Awdal waxa macno u samayn lahaa 7da sannadood iyagu wax la taaban kara maanta intay qabteen la hor yimaado, idhaahdaa wixii aan idiin qabanayna waan idin taabsiinaynaa, waxaan idiin qaban doonana waanu sheegaynaa, mar hadday wax qabteen. Laakiin 7dii sannadood waxba may qabanin. Maanta waxay bulshada u sheegaanna ma jirto. Waxaan u sheegayaa odayaasha shacabka ree Awdal ama Boorama, guud ahaan Somaliland, xukuumadda wakhtigeedu waa dhammaaday. Waxaa u hadhay waa 4 bilood. Ninka ku idhaha waxbaan qabanayaa waa iska hadlow inaygira weeye, nin iska hadla weeyi, laga dhegaysan maayo. Horaan u sheego xawlalmariidkay maraysaa toobadii xilligan lamaba aqbalaba. Ninka kule 4 bilood baan wax ku qabanaya, 7 sano wax ku qaban waaye, inaanu run sheegayn idinkuba dee waad aragtaan. Shacabka reer Boor waxaan leeyahay, war berisuma baahdinin qadada saddex nin daba yaacayaana ay idinku sirayaan xukuumadda ay casuuteen uma baahnidin. Waxaad u baahan tihiin qorshe cad. Qorshaha cadna Waddani baa idiin soo bandhigaya. Dowladdan iyo xukunkeeda waa soo tijaabiseen, shacabka Somalilandna wuu soo tijaabiyey, rafaadka iyo raafdilaaca laga qaadana waynu ognahay. Waxaan leeyahay, waar kii beriiska cunowna yaan laguu hoosaasinin, kii aan teginoona sharaf baad ku leedahay. Waxaynu ka doonaynaa la xisaabtan nimanka wasiirada gobolka jooga ilaa la xisaabtamo. Nimanka 7 sano wasiirhaabaa jooga ayaa ku jira, maantana doonaya inuu musharax noqdo, in ummadda loo sheego, in ummadda uu sheego waxuu 7da sano ugu maqnaa, waxa uu qabtay.
Uma baahnin maanta. Maantaan wax idiin ballan qaadaya. Xukunkii ama xilalkii ama xoolihii intii ay xukuumadda joogeen wixii soo marayna halkay mariyeen wayn ognahay, xilalka halkay la mareen iyo cidday u qaybiyeenna wayn ognahay. Maanta way ka wada dheragsan yihin. Guud ahaan Somaliland waxay isku wada raacday inay duufaan isbedel doona samayso. Waxay isku wada raacday in xukuumadda qarankoodii hanjabisay, xukuumadda aflagaadada iyo cayadu maanta ka soo hadhay. Nimanka markay arkeen shacabkii inay ka sii jeesadeen, gidaarada ka qaylinaya, cabaadaya, qaylinaya, aflagaadoonaya. Waxaan ugu baaqanaa shacabka Somaliland inaan dheg loo dhigin naxliga iyo faquuqa nimankaasi akhriyayaan. Waxaan u baahanay inaan gacmaha isqabsanno. Somaliland nabad iyo wadajir waxay ku keeni kartaa inay gacmaha isqabsato, waxay ku keeni kartaa inaanay naxliga dhegaysanin, waxay ku keeni kartaa dambaabidhada nimanka dhargay ee dibara dhacsanaya sii socda inaanay dhegaysanin. Waxaan anu ka jawaabaya aan ka hadlayaa wasiiradu inay idhahdaan annagoo wasiiraa bayda casuulnay, inay laakiin magacooda inta ka dhuuntaan inay idhahdaan xukuumaddii heblaayo saa isa idin casuulnay. Annagu qorshaha cadal ku sheegna waxa weeye, war cad baan imaka ku tusiinayaae, annagu 2 sana anagoon joogin haddii aan xukunkaa nimaadna, insha Allahu airportka Booramana waa la fuuli doonaa, diyaaradaha ka soo degi doonaa, waddadaana waa la bilaabi doonaa, dhiskooda way socon doontaa. Ee anagu ereyada ku hadlaan ee aan waxba ka jirin dhaafsanayn dhuuntana ku hadli mayno. Dekadda Lughayana waxaa noo qorshaysan sanad ka horreeya baynu dhismeeda bilowno. Waa war cad, soo ma? Qorshahayaga annaga cadi gobolka Awdal ku hagana waa taa. Saddexda arrimood haddaanu samayno, gobolkaasi gobolladuu soo gaadhaya, dalkana wuu ku xidhaya, dhaqaalaha dalkana waxbuu ka tarayaa. Laakiin odhan mayno intan magacayaga ka dhuumanno hebel baa beriisiidii qaadee kaale waad maasantaada.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaas wuxuu gungunaanada gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warkun wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ee magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeentan isugu iman doono Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.